أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meelba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogi jirtayna, muuqaalka like-ta aa noo saarta. Ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad oo mahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado ee gabadhan waxa ku dhacay, qof gaala xitaa looma quuro waxyaabihii ay kula kaceen ninkeedii, caruurtiisii iyo weliba xaaskiisii. Waxay u adeegsadeen aqoon iyo lacag iyo macriif iyo weji ayay u adeegsadeen, laakiinse diidiin wuxuu dhahay meesha aniga laygu tashanaya Ilaahi subxaana watacaala ma joogin, oo gabadhan iyo wiilkeeda markii sidaan loo galayay Ilaahi subxaana watacaala inuu joogay ayay dadkaasi mooganayeen. Marka qisadan waa qiso aad iyo aad yacni u taabanayso meel walbo, kana turjumayso dhinacyo fara badan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Sidoo kaleetana waxaa idinka codsanayaa asxaabteeda quruxda badan leh inaa muuqaalka ii share garaysaan, like fara badanna ii saartaan, si 40,000 xitaa u gaarna ama 39,000. La-aantiina aniga waxba ma ihi. Muuqaalada waqtiyaa soo geliyaa, juhdiyaa soo geliyaa, qisaa soo dhageystaa, waa soo turjamaa, waa soo qoraa, waa soo edit gareeyaa. Marka intaasoo waqtiya ayaan soo sameeyaa anigoo xanuunsan, anigoo maxay ahayto culaysyo fara badan ay saaran yihiin. Marka waxaa rajeynaa inaa muuqaalkan meel dheer ay ii geedi doontaan. Qisadan horta waxay ka dhacday wadanka Yemen ayay ka dhacday, waxayna soo bilaabatay qisadan sanadka markuu ahaa 1970-kii. Waxaa jira nin lagu magacaabo Cumar Zubaydi. Ninkaasi asal ahaan wuxuu kasoo jeeday gobol lagu magacaabo Alxudaydiya. Ninkaasi wuxuu ahaa nin adiga noloshiisa iska caadiya oo iska degan oo meel iska tuulahan iska deganaa oo heero dhib ahna ahayn. Sidoo kaleentana xaas ayuu lahaa. Isla waqtigaas ayaana loo curday oo gabar yar ayuu haystay. Qisada dhan waaba gabadha ay ku socoto. Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Leyla. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ninkan Cumara ninay ilmo adeer yihiin inay isdagaaleen nin kaleento. Labadii nin waxaa dhacday marka meeshii dagaalkii inuu gaaray heer gacanka hadal inay gaartay. Laba dhagax haddii laysku dhuftana mid ayaa jabaayo. Waxaa dhacday marka ninkii Cumar ilmo adeerka ay ahaayeen inuu gacan geystay oo ninkii kale siday isku dilaayeen uu kow kaga siiyey. Markuu dilay kadibna isla gobolkii Xudaydiye oo dhan waa uu ka baxsaday ninkii asaga ahaa. Kadib waxaa jirtaa caado ah Yamanta iyo dhammaan Soomaaliya xitaa ay ka jirto, haddii ninkan uu qof dilo waxaa loo dilayaa waxay tahay walaalkiis ruma in loo dilo, haddii la waayana ina adeerkiisa. Ilan haddii bun la waayo bedelkiisa la helaa, haddii walaalkiis ruma la waayo ina adeerkiisa qofka ugu soo sokeeya ee meeshaasi degan ayaa loo dilaa, si markaas loogu aargudo ninkii dhintay uu dhiiggiisiina dhulka ugu bixin. Waxaa dhacday marka ninkii Cumar ahaa inuu ahaa ninka ugu soo sokeeyo ee indhahana ay kusoo wada fooraraan ee maanta loo dili karo haddii la dhaho waa loo aaraa ninkii la dilay. Ninkaana nin iska maskiin ahoo iska deganoo iska beeraley oo iska ahaay oo noloshiisana iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa iskaga faraxsan, nin dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas la sheegayana tabar u haynin ayuu ahaa. Markii arrintii uu maqlay kadib, ninkii Cumar ahaa iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii gobolkii Xudaydiye way kasoo tageen oo waxay usoo guureen, asaga oo nafsadiisii iyo tii gabadhiisii iyo xaaskiisaba lasoo baxsaday, gobol lagu magacaabo Ib ee markaasi asagana ka tirsan wadanka Yemen. Markii gobolkaasi oo yimaaday, wuxuu ka degay meel tuulo ah oo beeraley ay degan yihiin. Meeshii markii uu degay kadib, wuxuu bilaabay inuu shaqo ka raadiyo tuuladii uu soo degay ee beeraleyda ahayd. Waxaa dhacday marka nin tuuladaasi ka tirsanaa oo lahaa beer aad iyo aad u weyn, ninkii inuu shaqo ka siiyey beerta. Sidoo kaleetana waxaa guri laga siiyey isla beerta dhinaceeda. Meeshii ayuu ku noolaa ninkii Cumar Subeydi ahaa, asaga iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii Leyle ahayd. Nolol iska degan oo dhib lahayn oo rabsho lahayn ayay ku wada noolaayeen. Marka waxaa dhacday sanadkii markuu ahaa 1976-dii, Leylana da'deeda waxay ahayd 6 jir. Waxaa dhacday marka islaantii uu ninkaani qabay inay xanuunsatay, xanuunkeedii la bixi waayey, meel walba la aatiyey, dhakhtar walba la aatiyey, yacni waqtigiisii inta ugu badan ayada ayuu geliyey. Laakiinse ugu dambeyn waxaa dhacday islaantii inay sidii ay ku geeriyootay. Ninkii Cumar ahaa marka waxaa ku dhacay.
Xoogaa stress fara badan ayaa ku furmay, maadaama xaaskiisii ay ka geeriyootay, uu meeshan ku yahay qof baxsada ee kasoo cararay gobolkiisii asaga uu degnaa ee asal ahaan uu kasoo jeeday, aana qabiil darteeda uga soo tagay. Ninkii asaga ahaa, calaa itixaal, waxaa ku dhacay stress iyo isku buuq iyo inuu maskaxda iskala hadlo, maadaama keligiis u ah. Shalay xaaskiisii ay garab taagneed, ee madaxa u salaaxaysay, haddii maanta uu fikiraayo ee fikirka ay kasoo jeedinaysay, ee mar walba inay maaweelisay isku dayi jirtay. Maanta keligiis ayuu noqday oo gabadhiisii keligeed ayaa adduunka uga soo hirtay. Ninkii asagaa marka waxaa dhacday inuu khafiif uu noqdo, uu xitaa wixii maanta uu sameeyey iyo wax beri uu sameynayo uusan kala ogeynoo, uusan qabaysanaynin, uusan isdaryeelayninoo uu isku dhex yaacayuu noqday. Ugu dambeyn markii sanadkii 1980-kii la gaaray ee xaaskiisana aasan tahay 4 sannadood, ninkii Cumar Zubaydi ahaa si toos ah ayuu ugu dhuftay oo qac ayuu noqday. Markii uu sidaasi u waashtay kadib, gabadhii Leyle ahaydna markaas da'deeda waa gabar iska yar oo 10 sano ilaa iyo 11 jir ah. Ninkii ay beerta ka degnaayeen ayaa wuxuu ku dhahay, maadaama aad tahay gabar yar oo maanta ehel aana lahayn, adeer aan lahayn, oo aabbaheediina saan ah, hooyadeediina ay geeriyootay. Ninkan wuxuu iska ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi fiicanna wuu ahaa. Wuxuu ku dhahay, gurigan iska jooga, aabbaha iskaga heeso, waa kugu kontaroola, wax allaala waxa u baahantihiin anigaa idin siinaayo. Sidoo kaleetana wuxuu kala dardaarmay dadkii shaqaalaha ka ahaa ee beerta uga shaqaynayay, mar allaala markii ay beerta ay soo go'dana, qudaarta iyo badarka iyo wixii kasoo go'ana, inuu gabadhan iyo aabbaheedii ay wax ka siiyaan. Nimankii ayuu kala dardaarmay. Sidoo kalena wuu soo kontarooli jiray odaygii asaga ahaa. Gabadha marka lugta ayaaba looga katiinadayay, sababtoo waa cunug yar, aabihii ma celcelin karto, waa qof waalan isku dhex yaacay waa. Laakiinse gabadhan waxay ahayd gabar Ilaahay caqli siiyey oo fariid ah oo Ilaahay subxaana watacaalaaba dareensiiyey in aabbaheed uusan lahayn qof aanan ayada ahayn ay gabadhan ogeyd. Mararka qaar wuxuu leeyahay, hooyadaa way baxsatay, hooyadaa way xun tahay, yacni waxyaabo fara badan. Ila waa dareemi kartiin, qof iska waalan waaye. Gabadha way dareemaysaa aabaheed waxyaabahaas in uu ka keenayo, maskaxdiisa aana fadhinin. Waxay dhihi jirtay, hooyaday aabbo way imaanaysaa. Xitaa wuxuu ilaabay inay xaaskiisii ay geeriyootay. Waxaa dhacday marka 1985-tii markii ay ahayd in habeen habeenada ka mid ah ninkii Cumar Subeydi ahaa uu soo goostay silsiladii, uu gurigiina ka soo cararay. Markii uu sidaas usoo cararay, gabadhii ayada ahayd aabbaheed ayay soo daba carartay, sababtoo ah gabadhii xilligaas waxay aabbaheed ku daba cararaysay ayada oo cagcad oo madax qaaban oo guriga iska joogto. Qof kale markii uu guriga uu joogo, ilan waxaa jirtaa inuusan xijaab iyo waxyaabo madaxa uusan u asturneen, uusan diyaar u ahayn. Wixiina waxay ku noqotay arrin kusoo booda ah. Gabadhii oo aabbaheedii daba cararaysa oo madax qaaban ayaa wadadii waxay ku wada kulmeen nin asagana xaafadda dhinac ka degnaa ee lagu magacaabayay Xaaji Cabdalla. Markaasaa waxay ku tiri, ninka ii qabo, aabahee waa ii qabo, waa ku baryaa. Odaygii ayay u qaylisay. Isla markii odaygii wuxuu bilaabay inuu gabadhii caawiyo, aabbaheediina wuu la soo qabtay, wuxuuna la keenay gurigii ay deganeed ee ku yaalay beertii. Aabbihii oo la xirxiray. Markaasaa wuxuu ku dhahay, sidee ugu nooshaa meeshaan keliga, adigoo gabar yar ah oo maanta 16 jir, 17 jir da'daada meelahaas ay iska tahay, een aabbahana aa u haysid? Xaaladeedii oo wareystay, adeer ma lihid miya, abti ma lihid miya, qof ku caawinayo? Waxay ku dhahday, annaga duruuftaas ayaan u imaana, annaga gobolkan ib qof bini'aadana oo aan ka naqaanana haba yaraatee ma jirto. Shalayta aabbahe ayaa i garab taagnaa, aabbahayna xaaladiisii sidaan ayay noqotay, asagana qof aan aniga ahayn ma haysto, waana ku qasbanahay aabbahay inaan daba cararo, wax kaleento aan samayn karo haba yaraatee ma jirto. Odaygii asaga ahaa gabadhii yacni wuu la qiirooday qisadeedii iyo dhibaatooyinka ay ku sugan tahay. Markii uu arkay wuu ka xanuunsaday. Ninkii asaga ahaa markii ay gabadhii intaasi u sheegtay, wuu soo baxay, gurigiisii ayuu ku noqday. Kadibna waxaa dhacday ninkii in gabadhii ay mar walba kusoo noqnoqonayso, ayada oo soo cararayso, aabbaheedii bursanayso. Yacni waxay ku noqotayba qalbigiisii saacad isku qufishay oo mar walba sida al armigoo kaleento ugu soo dhaceyso, sababtoo ah odaygii wuxa uu jeclaaday gabadhii. Odaygaana waa oday 60 jir ah waay, gabadhaana da'deeda waa 16 ilaa iyo 17 meelahaas ayay u dhexeysaa. Odaygii markii gabadhii uu ka seexan waayey habeenii maalin ay hortaagan tahay, wuxuu bilaabay inuu u tago gabaray asaga walaalo ahaayeen. Kadibna sheekadii ayuu uga dhacay. Wuxuu ku dhahay, gabadhaas ayaan wadadaas ku wada kulannay, gabadhii ayada ahaydna aniga waan ka helay. Islaantiyaa waxay tiri, oo gabadhaas ma ogolaanaysaa haddii aad doonatid ama aad dhahdid waan rabaa in aan ku guursado? Odayga wuxuu yiri, naxariista Alla lagama quursado, ayadana maadaama ay iska tahay qof duruufeysan, anigana aan si dhaba ah u jeclahay, laga yaabo inay ogolaato, ee gabadhaas waxaa rabaa inaa ii doontid. Midda kaleenta ma rabi ayuu dhahay arrintaasi in la ogaado.
Waxaan rabaa inay sir noo ahaato aniga iyo adiga, qof kalena uusan ogaanin xaaskeyga. Ninkan xaasuu lahaa, shan caruura ayuu lahaa oo wiilal ah iyo hal gabar, yacni lix ayuu lahaa caruur ah, shan wiil iyo hal gabar ayuu lahaa. Wiilkiisa curadkaaba 40 jir ninkan oo weliba dhali karo gabadhan Leyla ah. Islaantii way soo baxday, Leyla ayay u timid, waxayna ku dhahday: "Ma xasuusataa ninkii habeenkii aabbaha kula soo wadaayay?" Haayay tiri, "Waa arkay," dhahday. "Ninkaas waa nin aad iyo aad u wanaagsan, wuuna i caawiyey, aabaheen wuu ila keen, wuuna ila xirxiray." Markaasaa waxay tiri: "Aniga walaashiisa ayaa ahay, walaalkay wuuna kaa helay, wuxuuna rabaa inuu ku guursado, ee guurkiisa diyaar ma u tahay?" Gabadhi Leyle ahayd ayaa waxay ku tiri: "Aniga ka hortiisa waxaa isoo doontay niman, nin walbana wuxuu rabaa aniga inuu iguursado, aabbaheena uu iska reebo." Marka waxay tiri: "Ninkii aniga aabahayga igu qaadanayo guurkiisa diyaar waa u ahay, laakiinse ninka aniga i rabo ee aabaheen idhaha iska reeb, ani asaga guur iska dhaafay, waxna dhexmari karo haba yaraatee ma jirto. Haddii uu walaalka uu diyaar ku yahay inuu aabbahay igu qaato, diyaaraan u ahay," dhahday guurkiisi. Way soo baxday islaantii, ninkii walaalkeed ahaa ee Xaaji Cabdalla ayay u imaaday, arrintii ayayna u sheegtay. Wuxuu dhahay: "Diyaar ayaanu ahay, guri ayaan u dhisaa," u dhahay. "Gurigaas markaa u dhisana qol u gooniya oo aabbaheed lagu heenaya ayaan u sameynaa, qarash walbo oo ku baxaaya haddiiba uu caafimaada karana waan gelin doonaa." Wuxuu ku dhahay: "Ilaa arooskeygii uu ka dhaco oo gabadhaani aniga aan meel wada degnana, arrintan yaana afkaaga laga maqlin," ayuu ku dhahay walaashiisii. Waayaha, ayay ku dhahday. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu gurigii dhiso. Gurigii oo dhisay, waa ratibay, alaabtii iyo wax walba waa soo geliyey, qolkii odayga loogu talagalay waa la sameeyey. Arooskiina si hoose u dhacay, maadaama fami aysan haysaninoo maanta la dhahay gabadha ama waa laga doonanaa ama aroos weynaa loo dhigaa aysan jirin. Sidii ayay isku guursadeen, nolol qurux badanna maasha Allah way iska galeen. Ninkaana gabadh aad iyo aad u jeclaa, aabbaheedana wuu ku tixgelin jiray oo sidoo kaleento gacan ayuu u lahaa, wuu la caawin jiray, wuu la qaadi jiray, wuu ula soo qabeyn jiray, yacni aad iyo aad u caawin jira ahayd. Waxaa dhacday marka ninkii Xaaji Cabdalla ahaa inuu ka gaabiyey xaaskiisii hore ee u dhashay caruurta waaweynka ah. Warkiina waa gaaray in ninkeedii uu naag kale la guursaday, weliba gabadha uu la guursaday ay tahay gabar yar oo 17 jir ah. Islaantii ayada ahayd waxay bilowday in ay masiirto. Sidoo kale ayadaba qof waxay iska ahayd 60-ka sano wax saasa aana oga dhineen, ooba qof waayeel ayay iska ahayd. Odaygiina wuxuu dhahay: "Haddii aad joogi kartid waa joogi kartaa oo gurigan shalaytasaa ku joogto ku joog, haddii aadan raalli ku ahaynna albaabka waa kuu furan yahay, waa ka bixi kartaa." Islaantii ayada ahayd waxay dhahdaa: "Aniga oo da'dan jiro miyaa i leedahay waa ku fura ama gurigan waa ka bixi kartaa? Aniga ayaa naag kale ila guursatay, weliba gabar 17 jir ah, anigoo intaas kuu sabraayay." Wuxuu dhahay: "Kasoo gudub," dhahay, "waxaasoo dhan kasoo tag, aniga hadda xaas ayaan leeyahay, haddaa ku joogi kartid waa ku joogi kartaa, aniga adiga maantoo dhan ijiid aan ku jiiday gacmo daalis waay." Islaantii arrintii way iska ogolaatay, gurigeedii ayay iska joogtay. Wuxuu waqtigii sidaasiba ahaadaba ay dadkaana isqabaan Leyla iyo odaygii Xaaji Cabdalla ahaa, sanad iyo bar waxaa u dhashay wiil, wiilkaas oo loogu magac daray awowgiis loona bixiyey Cumar. Cumar da'diisa markii ay soo gaartay 5 sano ayaa waxaa dhacday gabadhii Leyle ahayd aabbaheedii waalidii iyo wixii uu lahaa in xaalad kale caafimaad ay la soo darastay. Meel walbana waa la geeyey, waa lala tacaalay, laakiinse waxaa dhacday ninkii asaga ahaa inuu dhintay. Dhimashadiisii kadib Leyla markaan adduunku wax ugu soo haraa waxay tahay wiilkeedii ayada ee dhashay iyo ninkeedii. Aabaheed markii uu sii aasan yahay muddo sanad ah, gabadhii Leyla waxaa ku dhacay xanuun la bixin waaye oo cirki iyo dhulka meeluu ka imaaday la kasi waayey. Hal mar ayay gabadhii sariir ku aruurtay. Odaygii asaga ahaa gabadhii ayuu dhakhtar meel walba uu geeyey ee Yeman ku tiilay. Walba haddii loo baaray, haddii kombyuutar la saara, haddii la iskaangareeyey, gabadhii wax xanuuna waa laga waayey. Muddo sanad ah ayuu meel walba la aadayay. Dantii ayaa u deerisay. Waxaa u kulmaa waxay tahay orodkii iyo gabadhan xaaladeedii uu la tacaalayay asagii oo da aheyd ayaa waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah odaygii inay meel ku wada kulmeen nin ay macriifo ahaayeen, aqoon hore ay ka dhexaysay. Xaaladiisii ayuu u sheegay iyo xaaskiisa xanuunka haayo. Ninkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Maadaama hadda adiga aa gabadhii xaaladeedii aa wax ku keeni weysay, dhakhtar walba aa geysay, maxaa gabadhi ugu fiiri weysay dhanka diinta iyo in lagu quraan saaro? Laga yaabo inay sixran tahay ama il ama af waxyaabahaas ay heeso. Ee waxaa jira nin aad iyo aad u fiican, qof walboo loo geeyane Ilaahay qur-aankiisa daawo uu ugu daro, wuxuuna degan yahay gobol kale oo aanan ahayn gobolkan markaas ay degan yihiin ee Ib ah." Markaasaa wuxuu ku yiri: "Xaaskayga meel walba oo caafimaadkeeda uu ku jiro Waan aadaa, waana kula tacaalaa. Sida ayuu xaaskiisii kusoo waday, wiilkiisii yaraa ee Cumar ahaana wuu soo waday. Cumar da'diisa markaas adiga 6 jir meelahaasoo kale ayay ahayd. Gobolkii ayuu sidii ku yimid. Gabadhii waxaa la bilaabay in qur-aankii lagu bilaabo. Sidii gabadhii loo qur-aan saarayay, waxay bilaawday inay mantageyso waxyaabo madmadoow oo gugunadan inay mantageyso. Ninkii qur-aanka gabadha saaraya ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhan way sixran tahay, sixirka madow ayaana la sixray, waxaana loogu talagalay cimrigeeda inta ka dhiman inaysan lugaheedii aysan ku soconin ama aysan wax caruura dambe aysan dhalin, oo nolosheedii in la gebagabeeyey ayaa loogu talagalay. Sixirkaana wuxuu dhahay maalin iyo laba maalin ku furfurmaayo, maadaama adiga gobolka Ib aa kasoo jeedid, meeshaana ay kugu fogtahay inaa mar walba aa wado aa soo celiso. Meeshaan iska deg, aniga ila joog ilaa gabadhaada ay ka caafimaadeyso. Meeshii qur-aansaarka ayaa ninkii asaga ahaa laga siiyey qol ay wada degan yihiin asaga iyo wiilkiisa iyo xaaskiisii. Gabadhii maalin walba qur-aankaasaa la saarayay, way mantageysaa, way qeylinaysaa, way mantageysaa. Maalin walba waxaa kasoo baxay waxyaabo gungunadan oo gacantaada oo la kuusay la eg ay soo mantageysaa. Ugu dambeyn waxaa dhacday in dhowr bilood qur-aankii sida loogu waday, wixii caloosheedii ku jira oo dhanna ay soo wada nadiifsameen. Ugu dambeyn waxaa kasoo dhacay wax sida banooni oo kale u duuduuban oo timo iyo waxyaabo madmadoo iyo qashin gabadhii ay soo mantagtay. Ninkii qur-aanka saara ayaa wuxuu ku dhahay, xaaskaaga waxyaabaha lagu sixray waxyaabahan ayay ahaayeen, dhaqaatiirtana yacni cilmi uma laho inay waxyaabahan arkaan, kombyuutarkana ma soo saarayo. Hadda marka waa inaa ku celisaa dhaqaatiirtii, sababtoo ah xubnaheeda waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin fara badan ay u geysteen, sababtoo caloosheeda waxyaabahan ayaa ku jiray. Ee dhakhtar gey, kombyuutar iskaan, wax walba soo saar si xaaladeeda caafimaad loo ogaado. Sidoo kale wuxuu yiri, aniga ma raba inaan qof dulmiyo, laakiinse waxaa laga yaabaa arrintan qof ayada cadow ku ah in uu ugu talagalay qoftan cimrigeeda inta ka dhiman inaysan noolaanin ama wax aysan dhalin. Ninkii asaga ah wuxuu yiri, gabadhan wax cadow ma laho, aabeed wuu dhintay, hooyadeed mar hore dhimatay, waana qof iska masaakiina, asxaab iyo saaxiibi wax ay leedahay malo. Markaasaa wuxuu ku dhahay, adiga xaas kale miyaa leedahay? Haa, ayuu dhahay, xaas kale ayaan leeyahay. Marka wuxuu yiri, arrintaas kama sokayso, yiri, xaaskaaga labaad inay arrintan u samaysay. Anigana wuxuu yiri ma dulmin karo, laakiinse waa isleeyahay iskuna day labadaada xaas inaa kala ilaaliso. Waayah, ayuu dhahay. Sidii ayuu kusoo waday, isbitaal ayuu keenay. Gabadhii markii kombyuutarkii la saarayna waxaa la sheegay in minkeedii ama ilmagaleenkeedii nabro waaweyn yacni uu leeyahay, muhiimna ay tahay in minka lasoo jaro oo lasoo bixiyo. Haddii kale waxaa laga yaabaa nabrahaas iyo boogagtaas meesha ku taalo in jirkeedii uu isgaargaarsiiyo, ee sidaasna nafsadeedii ay ku weyso. Laakiinse hadda waa laga gaari karaa oo minkaa laga soo jaraa. Gabadhii ayada ahayd xaaladeedii Ilaah ayay tawakashay, waxayna dhahday, waayahay, ha layga soo bixiyo. Oo minkii sidiiyaa lagu soo jaray, qaliinkii waa lagu guuleystay. Waxaana la dhahay, cimrigaaga inta ka dhiman lagama yaabo in aa wax caruura aa dhasho. Gabadhii waayahay tir, wiilkaygaan aa iska korsanaa. Way soo baxday, gurigiyaa la keenay. Maasha Allah, ninkeedii waa ku tacaalay, waana la dadaalay, nolosheedii iyo caafimaadkeediina si tartiib tartiiba ayay dib ugu soo noqotay. Ninkii asaga ahaa ee Xaaji Cabdalla ahaa waxaa dhacday in uuba ka seexan waayo arrintii uu ku dhahayay ninkii gabadhan qur-aanka saarayay ee ahayd, waxaa laga yaabaa inay xaaskaagii labaad ay sixirtay. Wuu soo baxay, wuxuuna u yimid xaaskiisii labaad, wuxuuna weydiiyey arrintan inay ayada wax luga ay ku leedahay. Haddii ay wax luga ku leedahay ama ay samaysay, inay runta sheegto. Wuxuuna dhahay, waan ku cafinaa haddaa runta ii sheegto, laakiinse haddaa isku dayda inaa been ii sheegto, arrintaasna si allaala siya noqoto, aniga waa soo ogaan doonaa, tii kugu dhici doonto waa laysla yaabi doonaa. Islaantii waxay dhahday, aniga ma sameynin, ma orinin, ma qabanin, ma yeelin, maxaa iga adeejinaya? Haddaa sameynaya intaasoo sano ka horaa sameyn lahaa, maxaa keenay inaan hadda sameeyo? Islaantii oohin iyo waxay isku dartay baroor ayay isku dartay. Kadibna wuxuu dhahay, dhib malahuu dhahay, ma sameyn inaad tiri soo mahan? Waayaho yar, laakiinse aniga waxaa ogaataa inaa aadayo dadka sixirka sameeyo oo aan weydin doono xaaskayga qofka sixray, lana soo sheegi doono. Sababtoo ah ninkan markii hore buu ka shakinaya, waxay iska islaantan islaan islaamaha iskala soo socoto, dadkan ma aragtay markii qaxwada la cabo oo la dabagidinayo, maxay ahto, bakeeriga, kadibna dhexdiisa la fiirinayo oo waxyaabaha markaas qaxwada wax laga kor sharxayo oo laleeyahay saa waay nasiibkaaga, waxaasaa kugu soo socda, qofta aaminsan ayayba ahayd. Saas darteeda ayaa keentay ninkan in shakiga uu kasii qaado. Waxay dhahday, runta waa kuu sheega, xaaskaaga anigaa saas yeelay. Markaa arkay inay nolosheydii iyo ninkaygii iga qaadatay oo ayada ma ogay indho kale aadan lahayn, waxaan go'aansaday, tiri, inaan nolosheedii aan soo baabi'iyo oo dakum daakan aan kasoo dhigo, aysan wax caruura aysan kuu dhalin, si markaas ilmahaygii dhaxalka aysan ola qaybsanin ilmaheeda.
Meesha ay ka fikiraysa bal fiiri. Ninkii asaga ahaa markii ay sidaas ku dhahday oo dembigana ku caddaaday, wuxuu dhahay: "Maanta laga bilaabo xaaskayga ma tiid, waana iga furan tahay." Islaantii waxay tiri: "Anigoo cimrigan jarmaa i furaysaa? Qaladka waa galay, waxaanay dhahday waa ku cafinaa." Run waa yiri, waa ku cafiyey, laakiinse qof maanta gabadhaas masaakiinta ah oo maanta kir aana ku dhihin oo waxna aan kuu dhimin oo meel gooniya degan oo wax dhibaato aan kuu geysanin, heerkaas la martay, nolosheedii inay gabagabayso ugu tala gashay, haddana qaar ka mid ah ku guulaysatay oo maanta adiga dartaada ay u noqotay qof cimrigeeda inta ka dhiman aanan wax u dhaleynin. Wuxuu yidhi: "Lama sii noolaan karo, xaaskaygana ma ahaan karto, nafsadeeda iyo tan xaaskayga iyo wiilkayganba kaaga cabsanaa, waana iga furan tahay." Sidoo kaleentana guriga markaas ay deganeed wuxuu ahaa guriga weynaa uu asaga ku qabi jiray. Wuxuuna dhahay: "Gurigan waa gadaa." Gurigii beecuu geliyey, wuu ku gaday. Islaantii banaanka uu soo bixiyey. Ilmaheediyaa waxay ku dhaheen: "Maxaa saas u yeelaysaa hooyadeen? Aabbo, maxaa kugu dhacay? Hooyadeen intaasoo sanay kula nooleed, intaasay kula soo gaartay." Hooyadiin wuxuu dhahay: "Wax Ilaahi subxaana watacaala yacni ay oga furatay ayay samaysay, shirka ayayna samaysay, lagamana yaabuu yiri aniga inay ila sii noolaato." Wiilka ugu weynaa markaas waxaa lagu magacaabaya Cali, kan labaadna Saadiqaa la dhahaya, Axmed, Maxmuud iyo Qaasim ayay ahaayeen wiilasha iyo gabadhaas. Marka wuxuu dhahay: "Haddii idinka hooyadiin aa rabtiin, idinkaa idinla noolaata, laakiinse ani ayada wax naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto," ayuu dhahay odaygii. Sida ayuuna uga soo tagay. Islaantii ayada ahaydna waxay iskala nooleed caruurteedii oo marba mid ayay u tegi jirtay. Wiilashii ayaga ahaa iyo gabadhii iyo xaaskii waxay cuqdad u wada qaadeen gabadhan Leyla ah iyo wiilkeedii, sababtoo ah waxayba aaminsan yihiin aabbahoodii iyo noloshoodii iyo wixii oo dhan inay ayada la wareegtay. Kadibna waxay sameeyeen in ay u kaba gashtaan. Waxaa dhacday marka ninkan Cabdalla ah inuu xaaskiisii iskala noolaa iyo wiilkiisii. Wiilkiina markaas Cumar ahaa da'diisa waxay soo gaartay 16 sano, wuxuuna dhiganayay dugsiga saro. Laakiinse waxaa dhici doontaa odaygii Xaaji Cabdalla ahaa in uu dhinto, gabadhii Leyle ahayd iyo wiilkeediina ay ku samayn doonaan waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan. Ayagana maxaa ku dhici doonaa? Insha Allah waxaa rajeynayaa part 2 inaa idinkugu soo dayn doono. Baartadan inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Muuqaalka haddii inta aad soo gaarto, waxaan ka codsanaa like noo saarto. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusubtaan, subscribe noo dhahay, ilaana gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco. Intaan videogan mid lamid ah kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi.